Fadhiyada golaha deegaanka waxay ku ansaxayaan kala bar oo hal lagu daray. Qodobkaas ayaa wuxuu qeexayaa fadhiyada. Sidaas baanu aabkaasaan raacaynay.
Maantay Boosaaso maxaa ka dhacay?
Baa dhowahay Radio Daljir. Maantay Boosaaso waxaa ka dhacay golihii deegaanka Boosaaso ayaan fadhiisinay. Sida aada ula socoto ayaamahanba beeryahanba waxaan dhisaynay, wasaaradda arrimaha gudaha waxay dhisaysay degmooyinkii iyo maaragtay degmooyinkii codii qof kusoo baxay, golayaasha kusoo baxay. Maanta ayaanu fadhiisinay golihii deegaanka Boosaaso ee codii qof kusoo baxay, waana dhisnay.
Waayahay, laba doorashobaa ka qabsoontay Boosaaso, laba maayar iyo ku-xigeenaa la doortay. Dhinac kaleba iyaguna sheegay inay fariisiyeen, adna waxaa tiri waa fariisinay golihii deegaanka. Marka arrimahaas bal see isu waafaqayaan?
Golayaasha deegaanka waxay jira hab ay lagu fariisiyo, waxaana hogaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka wafdi aniga aan hogaaminayay iyo gobolka iyo mas-uuliyiinta aanu ugu nimi gobolka Bari ayaa maaragtay hawshaas golihii deegaanka fariisiyey. Markaan golihii deegaanka isugu yeeray oo aan fadhigoodii u cayinaay oo horey loo soo saaray inay maantay la fariisiyo oo wasaaradda hore u qorshaysay, ayaa doorashadii waxaa kasoo qeyb galay 50+1 xubno ah ayaa kasoo qeyb galay. Xubno maqanay waa jiraan, xubno aan kasoo qeyb gelin. Kadibna waxaanu fadhiisanay gobolka, xarunta gobolka Bari. Madax badan iyo shacab badan baa kasoo qeyb galay. Halkaas waxaa ka dhacday fadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Boosaaso oo kusoo baxay qof iyo cod. Kadibna waxaan dhaarinay xildhibaanadii kasoo qeyb galay sida uu qabo sharciga dowladaha hoose number 7 qodobkiisa 45aad baarigaarabkiisa koowaad. Kadibna markaanu dhaarinay waxaa jira sharci nidaam ah oo ay ku heshiiyeen maaragtay baarlamaanka soo saaray, heshiisna ku ahayeen xisbiyada ka dhismay Puntland. Qodobkaas ayaa wuxuu dhigayaa in saddex qodob baragraf ayuu dhigayaa. Qodobka koowaad, xisbigii aqlibad ku yeesha degmadaas waxa weeye isagaa soo dhisaya guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Haddii xisbiyo kale isu tagaan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlaya wasiir, soco.
Haddii xisbiyo isu tagaanna oo aqlibadooda isku darsadaanna iyagaa soo dhisaya. Annaga markaas degmooyinka oo dhan sidaasaan habkaasaan ku wadnay. Kadibna degmada Boosaaso xisbiyo ayaa kusoo heshiiyey oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiisa soo saxiixay oo laisoo gudbiyey. Kadibna markii aqlibadii golihii deegaanka ay fadhiisteen oo aan dhaarinay ayaa waxaan ku dhawaaqnay sidii sharcigu ahaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Sidaas ayaa waxaa usoo baxay degmada Boosaaso guddoomiyahi, guddoomiye ku-xigeen waafaqsan sharciga lagu dhisayey degmooyinka Puntland.
Waayahay wasiir, wasiirka arrimaha gudaha Juxa oo isla Radio Daljir waraysi siiyey waxa uu sheegay in wax doorashaa oo ka qabsoontay Boosaaso aysan jirin, golo deegaanna aan la fadhiisin. Waxa uu sheegay in uu jiray habraac ay soo saareen oo ahaa in 22 magaalooyinka waaweyn lagu doorto, sidaa darteedna aysan wax golo deegaana Boosaaso fadhiisan, cidna aysan dooran. Marka see isu waafaqayaan marka habraacaas uu wasiirku sheegay iyo fariisintan adigu aa sheegtay inaad golihii deegaanka fariisiseen? Ba arrintaas ka warran, see u aragtaa?
Horta dhismaha inaan golaha la fariisiiyo, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkana oo lagu soo siiyey lagu dhawaaqo oo loo dhaariyo, waxa u idmanaa wasaaradda wafdigii anigu aan watay. Kadibna processkii siduu ahaabuu u fushay. Wasiirku waa nin wasiirkii wasaaradda weeye, goobjoogna ma aha oo wuxuu joogaa Garowe. Aniga oo wafdiga hogaaminayay ayaa goobjoog ahaa. Kadibna golihii markaan dhaarinay sidii sharciga ahaa baan raacnay. Sidaas ayuu golihii deegaanka wuxuu u yeeshay dhaartiina loo mariyey intoodii badnayd aqlibadii. Kadibna aanu maaragtay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenna u yeesheen oo ay ku ansaxeen.
Marka halkaas waxaa ka muuqata inuu wasaaradda dhexdeeda laftigeedii uu khilaaf ka jiro, oo wasiirkiina uu leeyahay waxba Boosaaso lagama dhisin, adigoo wasiiru dawlahana aa leedahay waanu dhisnay golihii waana fariisinay. Marka dadweynaha shacabka ama dhegeysanaya ama dadkii soo doortay xildhibaanadan xaggee bay idin raacaan?
Walaal, waxa weeye horta waa dhegeystay wasiirka hadalkiisii. Wasiirka waxa weeye wuxuu sheegay inay maaragtay laba meelood loo kala fadhiistay, meelna ay fadhiisatay 17 qof ay meel fadhiisteen, laakiin aan hal nin la dhaarin. Qolana 16 ay meel joogeen. Annaga 16-kaas meedyada waxaasan ka aragnay, anigu goobjoog kama ahayn. Waxay kamid yihiin golihii aan u yeeray oo fadhigiisa aan rabay inay yimaadaan. Marka halkaas waxaa soo fadhiistay aqlibadii baa soo xaadirtay. Wasiirku runtii waa wasiirkaygii, xushmad buu mudan yahay, waa wasiirkii hogaaminayay. Runtii in dhaweyd ba doorashada qof iyo cod aad baan u ixtiraamayaa, waa saaxiibkay. Waxaase maaragtay hadda arrintan ka dhacday Boosaaso, wasiirku wuxuu yiri waxaa la rabaa nidaamiye ayaa jira oo maaragtay waxaan usoo saaray habraac baanan u sameeyey. Saad ogsoon tahay hadda muddo bila waxaa socday fariisinta golayaasha socday. Anigu waxaan soo dhisay ugu yaraan 9, tan hadda Boosaaso waxay ku tahay 8 ku ah, mid kalena waa aadayaayo iyaduna waxay ku noqonaysaa 10. Waxaan soo dhisay Qandala, waxaan soo dhisay Caluula, waxaan soo dhisay Bareeda, waxaan soo dhisay Baargaal, waxaan soo dhisay Balidhidin, waxaan soo dhisay Gumbax. Waxaasoo dhanna sharcigii aan kii aan loo dejiyey in lagu dhiso baan kusoo dhisay, kaasoo ahaa in golaha 50+1 haddii ay isu yimaadaan ay sharci tahay in la fariisiyo, la dhaariyo, kadibna guddoonkii lagu dhawaaqo, loo dhaariyo sida uu qabo qodobka xeerka dowladaha hoose, qodobka 45 oo dhigaya hadda ay hor yaal, oo dhigaya fadhiyada golaha deegaanka waxay ku ansaxayaan kala bar oo hal lagu daray. Qodobkaas ayaa wuxuu qeexayaa fadhiyada. Sidaas baanu aabkaasaan raacaynay. Meesha laba ahayd uu yiri wasiirku 22 waa inay fadhiyaan magaalooyinka qaarkood. Sharciga maaragtay sharciga kan lagu dhisaayo degmooyinka ma waafaqsana. Xeer waxaa la sameeyaa markii intaan howlaha la bilaabin, maxaa yeelay intii horeba waxaan ku dhisaynay sharciga kan. Sharciga kanna wixii ka hor imanaya xeer hoosaadka xeerka lagu dhisaayo degmooyinka, wax alla wixii ka hor imanaya runtii waa burayaan. Maxaa yeelay xeerkan waxaas ansixiyey baarlamaanka Puntland baa ansixiyey. Anigu qodobkaas baan u cuskaday.
Marka laba sharci oo midna baarlamaan soo maray, midna wasaaraddu soo qortay, waxaa la qaadanayaa midka sharciga oo golayaasha soo maray oo baarlamaanka ansixiyey. Sidaa darteed qodobkaasaan u cuskaday 45aad, waa akrisan kartaa, haddana way horyaan. Marka sidaasuu u dhismay golihii ay sharciga ahaa u dhismay, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkiina si sharci bay caawa ula wareegi doonaa haddii Laha idmo xilkii degmada. Marka kaasaan ugu soconayaa oo degmooyin badan aan kusoo dhisnay.
Waya wasiir, marka xeerkan uu leeyahay wasiirku waa soo saarnay, adigu waxa kamaad ogeyn miya?
Maya, anigu waxba kama ogeyn. Wasiirku midaan wax ka ogeyn waa samayn karaa, golaha wasiirada u gudbin karaa, baarlamaanka u gudbin karaa, raggii wasaaradda oo dhan baa jooga. Marka ma jiro runtii sharciga kan waxaa la rabaa in la iswaafajiyo. Marka horena degmooyinka intaan loo kicin, Boosaaso sharci gaara oo ay yeelanayso oo lagu dhisayaa ma jiro, waa inay sharciyadu isku mid yihiin. Annaga degmooyinka oo dhan baan soo dhisnay, degmooyinkaas sharciga lagu dhisay baana Boosaaso aan ku dhisanay. Marka de wasiirku habraaca buu soo qoray, anigu habraaci waa arkay. Habraaci waxaan u arkay inuusan maaragtay waafaqsanayn xeerka dawladaha hoose oo baarlamaanku ansixiyey, oo ah 22 meelay ku qoran tahay in ay sharci tahay in la fadhiisiiyo oo aan wax kale loo gudbi karin ma uu jiro. Marka wuxuu ka hor imanayaa arrintaasu, habraacaas wuxuu ka hor imanayaa xeerka u degsan gobollada iyo degmooyinka, weliba qodobkaas maaragtay qodobka 45aad xeerka degmooyinka lagu dhiso.
Waayahay, marka wasiir, hadda 17 baad sheegtay inaad fariisteen, maayer iyo ku-xigeenna doorteen, dhinaca kalena 16 baa iyaguna maayer iyo guddoomiye shaaciyey. Arrintaas khilaaf baa u muuqdaa inuu ka taagan yahay. Haddii ay ka dhacaan qalalaaso arrintaas ku saabsan magaalada Boosaaso ay ka dhacdo, mas'uuliyaddaas adigu ma qaadaysaa?
Maya, anigu ma qaadayo. Anigu sharci baan raacay, aniga sharci baanu raacnay. Waftiga iyagii, aniga wafti balaan baan nahay. Waxa weeye sharciga qofkii sharciga ayaan anagu dabaknay oo aan raacnay. Magaalada tan qalalaas ka dhici maayaan oo dad aqoon-yahana iyo xisbiyo baa jira. Waxa kan xisbiyo weeye, xisbiyadana ma dagaalamaan, qalaalaasana ka dhici maayo insha Allah. Haddii qalaalaas ka dhacana ciddii mas'uuliyaddeeda qaadaysa iyadaa iska yeelanaysa. Anigu laakiin waxaan raacay hade sharcigii u deganaa degmooyinka iyo sharcigii wax lagu dhisaayey baan raacay. Haddii sharcigii wax lagu dhisaayey haddii la raaco, in wax laga dayo qalalaasa imanayo ma aha. Waxa weeye qodobkaas waxa kale oo runtii wasiirku wuxuu qiray inay fadhiyeen 17, sida waafaqsan qodobka 45 baaragraafka koowaad. Waa sax, 47 meeshii fadhiisata si sharciyana waa golihii. Marka wuxuu wasiirku loo sheegay, isaga wasiirku ma joogin, saaxiibka Juxo, in hal nin oo maaragtay xogeeye ahaan jiray uusan dhaaran, isagiina waa joogaa oo maaragtay. Marka waxaaba waxoo dhan isku soo fuuqsanaya. Wasiirku wuxuu qiray, runtii aada ugu faraxsanahay oo iigu markhaanti furay, inaan maaragtay aniga meeshii aan fadhiyana waan golaha isugu yeerayna ay 17 fadhido oo waafaqsan xeerka wax lagu dhisaayey, meesha kalena ay fadhiyeen 16. Hal nin ayuu cudurdaar uga dhigay inuusan dhaaran. Marka halkiina waa joogaa oo isagoo maqal iyo muuqaalnana waa joogaa, waa meedyada laga helayaa, isagiina waad wici kartaan inuu dhaartay iyo in kale oo maaragtay uu sharcigii maray. Marka taasaaba wixii oo dhanba maaragtay wasiirkaaba maaragtay caddeeyey inaanu sharci meeshii fadhiga iyagii inuu sharci ahaa.
Marka adigana waxaad akrisanaysaa mediadana, waxaad akrisanaysaa ama bulshadana dhegaysanaysaa xeerka degmooyinka iyo gobolada lagu dhisaayo, qodobka 45aad baargaraafka koowaad oo dhigaya marka golaha la isku yeerayo oo la fadhiisinayo oo la dhaarinayo oo maaragtay dhigaya. Qodobka 29aad baargaraafka labaadna wuxuu dhigayaa guddoonka siday ku imanayaan oo xisbiyadu ku heshiiyeen. Marka aniga waxaan haystaa waddo cad oo aan maaragtay waxba caas ka horrognayn. Marka haddee waxaan qaabanayaa runtii xildhibaanada kalena waxaan kula talinayaa inay sharciga u hoggaansanaadaan. Aad baan u xushmaynaynaa, maaragtay, wax dhiba male. Siyadana haddii xildhibaanada kalfadhiga ay ka baaqdaan, kalfadhigooda kale guddoonka loo doortay baa dhaarin doona insha Allah. Waxaan in la wada shaqeeyo ayaan maaragtay.